Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad markaasi kala socotaan guud ahaan xaaladii Koonfur Galbeed doorashooyinkeeda in ay markaasi weji kala yeesheen? Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay xilligan markaasi ka fikiraysaa? Qorshe ceenkee ayaa markaasi la diyaariyey? Ciidanka Etoobiya maxay tahay xilligan qorshaha iyo sirta qarsoon ay markaasi doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay markaasi ka leeyihiin? Maxaa lagu ballamay? Lafta Gareen muxuu diyaarsaday? Qorshe intee in leeg ayaa xilligan markaasi soconaya? Duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday halkee ayuu markaasi saldhigan doonaa? Maxay tahay xilligan Baraawe waa Baraawe abaabulka xoogan ee xilligan markaasi ka bilowday? Yaa loo calaan shubi doonaa, yaa loo caano shubi doonaa doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed? Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe muxuu xilligan ugu dhardhigtay dagaalka Lafta Gareen? Miyay kala tageen isaga iyo weliba Lafta Gareen? Xaalku ma sahlana, Etoobiya abaabulkeeduna ma sahlana. Qorshaha xooggan ee arrintan markaasi ka dambeeya, sirta qarsoon ee aadan adigu markaasi ogeyn ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Soo dhawaada dadkeeniyo. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Baraawe xaalkeedu ma sahlana. Waa qorshihii labaad ee dowladdu ay markaasi diyaarisay. Ma hirgeli doonaa?
Wallaahi niyahow, horta dowladda federaalka Soomaaliya way ceebaysantahay, Cabdimajiidow. Aad bay u ceebaysan tahay. Muddaxileedkeedii oo gabaabsi ah, iyadoo ka shaqeynaysa kala furfurka maamulada, weliba maamulada qaar oo la rabay in laga xishoodo, la qadariyo, la wanaajiyo la rabay, baa hadda waxaa waaye loo dhacay. Maamulka hadda Koonfur Galbeed ka jira ee Digil Mirifle ah, runtii dee waayo badan iyo waqtiyo badan oo dowladda la shaqeynayay, ma mudnayn in maanta lagu abaabulo wax walba oo aada u xun. In laba madax ay yeeshaan runtii waa nasiib darro. Dowladda federaalka Soomaaliyana, Cabdimajiido, waxay ka shaqaynaysaa inay maamul labaad u dhisto Koonfur Galbeed ka madax banaan Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena waxa waaye kala dhantaali karaa awoodaha dadkaasi. Dadka Koonfur Galbeed waa dad runtii midaysan, u qalma inay Soomaaliya madax ka noqdaan, iska daya Koonfur Galbeed. Xaquuqdaasi ka maqan maantay meeshii ay xoogaa isku habaysteen in laga burburiyo, qashqashaad lagu furo, la dhibaateeyo, iyaduna waa nasiib darro.
Si fiican.
Marka kulley Aadan Madoobe iyo mucaarad Koonfur Galbeed oo dhinaca hadda waxay wadaan qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay inay waxawaaye maamul dhistaan. Arrintaasi waxawaaye hadda wadaan. Dee hadday dhacdo, dee waxawaaye waa ayaan daro. Dee Ramadaankii hadda maanta ugu dambeysa, sidaasoo ay tahayna, Cabdimajiidow, waxa waaye Koonfur Galbeed walaaca ka taagan xabad inay ka dhacdo, oo weliba xabad aad aad u xun.
Waa u imaan doonaa qodobka xabadda. Qorshahan Baraawe xilligan markaasi ka soconaya, waxaa jirtay musharaxiin kale, Xasan Elay, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan. Waxaa la leeyahay marba haddii aysan Baydhabo la tegi karin, macnana lama lahan ayay yidhahdeen in markaa ninkan laga hor istaagi karin qorshihiisa in doorasho Baraawe lagu qabto.
Si fiican.
Taa Aadan Madoobe un ha idinkala shaqeeya yidhahdeen.
Si fiican.
Nimankaa maxay doonayeen?
Nimankan niyahow, horta waxaa waaye horta mucaaradkii horta hataa kala dhantaalsan. Aadan Madoobe balana waxaa lagula galay dastuurkan i meel mari, anigana Koonfur Galbeed ama madaxweyne kaaga dhigaa, ama si qoota qootaan kaaga dhigaa, ama si sharcigan kaaga dhigaa, ama si dagaalan kaaga dhigaa. La jiifiyaa banaan, la joogijiyaa banaan ay ku qanciyeen. Marka Aadan Madoobe haddii lacalla dee ay ku budaanna, dee dastuurkii iyo mudaxileedkii halka sana ah, Aadan Madoobe oo hal mar soo fadhiisto oo waxaan waxba kama jiraan dhahay ay ka badan tahay. Haddii taas dhacdo, waa u dhamaatay wixii dhan. Axmed Madoobe iyo Deni hoosay ka qoslooyin, farxada ku maraysa arrinkan. Lafta Gareen hadda meel budo gooni u tuban uu noqday. Dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay dowlad ummadda kale burburinaysa. Kulley waxa socda iyo webiga yaaweynaa la yiri. Waxa hadda socda waa wax aad iyo aad runtii indhaha ummadda Soomaaliyeed.
Waay, laakiin taliyaashii gobolka Shabeellaha Hoose isbeddela lagu sameeyey.
Si fiican.
Arrintaas shaki aad u weyn ayay dadka Soomaaliyeed markaa ku abuurtay. Madaxweynihii waxaa ka go'anaa la leeyahay in maamul dambe aan loo joojin doonin.
Si fiican.
Waa hadalka madaxweynaha madaxtooyada aan ka helayno xogta.
Si fiican.
Lafta Gareen dowladaa laga garab dhisi doonaa. Saldhigeedu yahay Baraawe. Qorshihiisa ma helgeli doonaa? Isaga kan uu Baydhabo ka wadaan ka hadlayna.
Hal midaan kuu
Doorasho dadban uu rabaa inuu qabto. Halkaana waxaa lagu qaban doonaa doorashadii qof iyo codka ahayd ee Lafta Gareen uu diiday, sida dowladdu ay ku eedeysay. Marka.
Sanaadiiqdii codadka maalmaha soo socda laga dejin doonaa halkaas. Golihii deegaanka Koonfur Galbeed halkaasaa lagu dooran doonaa.
Waa tahay.
Xildhibaanadii golaha wakiilada ee dowlad goboleedkana isla goobtaas. Kuwii 70-ka xildhibaan ahaa ee federaalka iyaguna halkaasaa lagu dooran doonaa.
Si fiican.
Madaxweynihii Koonfur Galbeedna Aadan Madow waa la leeyahay.
Horta niyahow, mudaxileedka dowladda horta dadka aan xusuusiye waa dhammaaday, wax yaraa ka harsan. Dowladda dee inay ceebahooda haddii rabto oo caalamkii ay nala yaabaan, ummadii ay nala yaabaan.
Se caalamku nagula yaabaya?
Waa nala yaabaya.
Ninkan asaa shirki ka baxay, ninkan asaa shirki ka baxay.
Shirki ka baxay baa maqasaya marka.
Ninkan asaa diiday Qorshe 3 sano iyo bilooyin uu ka soo shaqaynayay.
Qasinay laba nin miya? Maqasee?
Isagaa diidaa la leeyahay.
Dalka maqasee marka?
Madaxtooyada.
Dalka maqase? Aniga ma madaxweyne dhige?
Muxuu ku diidan yahay inay maanta dowladda federaalka ay tagto Baydhabo?
Wallaahi kulley iyadaa keensatay taas.
See ku keensatay?
Waxay ku keensatay iyadaa xabad ka bilaaba Koonfur Galbeed iyadoo degan Lafta Gareen waddo kale waa lagu tegi karaa.
Dowladda xabad ka bilowday Koonfur Galbeed?
Dowladda xabad ka bilaabday, dhaqaalana ku bixisay, Xasan Eelayna hubsiisay.
Waayahay.
Marka Anaa dhahayo, anaana kuu sheegayo.
Adaa dhahay laakiin.
Adigu waa og tahay, laakiin waa isyeelyeelaysaa. Marka waxaan kuu sheegaa, marka dowladda Koonfur Galbeed si kasta oo duulaan loogu soo qaado way ku fashilmi doonaan. Cabdicasiis Lafta Gareen maanta garbo badan oo haystaa. Axmed Madoobe oo qabiir weyn ah oo dowladda la dagaalamay 20 sano xukun isaga fadhiya dhinacuu u taagan yahay. Saciid Deni oo siyaasi weyn ah oo aragtidiisu ay fog tahana dhinacuu u taagan yahay. Etoobiya waa taageeraysaa, Imaaraadka dhinaca dhaqaalahay ka caawinaysaa. Lafta Gareen wax ka maqan male, waa laisdaalinaya lemooye, wejiga ha isku xumeynaa leeyahay dadkan.
Waayahay, markaan eegno xilligan arrintan dhabarjab ay ku keen kartaa la leeyahay.
Si fiican.
Doorasho dadban oo maalmo gudahood lagu qabto yuu doonayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed.
Waa tahay.
Arrintaas waxaa la leeyahay middan Baraawe markay soo baxday madaxweynuhu inuu dib u fikiro ayay timidaa la leeyahay.
Waa gartay.
Adu maxaa kala socotaa?
Niyo horta niyow, taas waxaan kala socdaa horta qorshahan qorshe diyaarsan uu ahaa. Qorshahan waxaa la rabay Lafta Garee markuu iswalwaalaba in wax lagu dhiso qorshaha dowladdu ahaaba. Dee kulley waxaa la isweydiinaya waxaa ma socon doonaan mise ma socon doonaan. Niyo aniga horta hal midaan la yaabanahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba miya, saddex miya, ma isku dhex nool yahay, dhowr qof miya, waxaan robot miya? Anigaa isku dhex weerarsay. Xasan doorashada markuu soo galayay oo uu xilka qabtay, Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, heesaha ka dhacay, waxyaabaha laysla qabtay, wow, Axmed Madoobe ordaayo, dadkii oo dhan wada ordayaan, wow, Farmaajaan ka xoreynay, yalla, oohinta baroorta dhacaysa waa yaabaysaa. Xilkii dhexdhexma ma imaatay? Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, waa u dhamaatay. Soomaali isku wada taaganaa imaatay. Heerow Trump dhaho kuwaan wax ay la joogaan oo Ilaahay abuurto ma laha. Xasan professor waaye, waxbuu bartay, maanta jaahil waaye lama dhahayo ya aqoontiisa maadiga iyo diiniga way saraysaa, nin shakhsiyankiisa wanaagsan oo dabeecad wanaagsan waaye ya. Waxaan ma Xasana qasaayo? Ani dowladnimadan iyo qaabka wax ay ku socdaan ilaa hadda madaxa.
Adigay kula tahay inay qasayaan?
Aniga kulley waxay ila tahay horta kow hal mid ay ila tahay, nin xukun jilicsan iyo waxyaabo jilicsan marka inta kama sheegi karnee khayr ma laha. Siyaad Baraa hole uu yidhi, Allah u naxariiste, nin xukun adag oo military ah aa dalkan ku fiican.
Xukunkii adaa diidan, waxaad leedahay dowlad goboleedyada lagu xadgudbay.
Koodii fiiri.
Waa tan hadda taagan.
Tan hadda taagan riwaayadan kow markaa soo samaynaysid iga daa riwaayadan military military ku bilowno, mutu mutu ku bilow.
Maya, waxyaabaha hadda adiga aad ka dhawaajisay waxaa qayb ka ah qabiila la beegsanaya tiri.
Maaha. Waa
Adigoo hadda siyaasadda ama aan mas-uul xil hayne ahayn baa ereyadaas isticmaalaya, siyaasiga waa kaa sii daran yahay.
Fiiri, aniga siyaasiyaan ahay.
Waayahay.
Marna saxafiyaan ahay. Waxaan waa kusoo dhex jiray. Waxaan waxa ay ku biishubanayaan iyo ummadda Soomaaliya siday u dhaqanto aan ogahay. Aniga haddaan nin xun ahay, ummaddaanaan lacag ku qaadan lahaa. Ninaanan waxba jirinna waa ku burburin lahaa. Anigu waxaan ka shaqaynaya, Cabdimajiido, waa cadaalad. Waxaan ka shaqaynaya waa siyaasad wanaagsan. Ummaddan in la kala fogeeyaan diidanahay. Xasanna cadow kuma ihi.
Yaa kala fogeynaya ummadda?
Ummaddan waxaa kala fogeynaysa qaabka loo dhaqmaya kala fogeynaysa.
Cidda kala fogeynaysaan kaa rabnaa.
Cidda kala fogeynaysa iyo cidda isku diraysaba waa la ogyahay.
Waa cidda Itoobiya u gashay.
Fiiri, ma aha, ma aha taas. Fiiri, Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la.
Madaxweynihii in caasimadii dalka uu maanta kala leexdo, yidhaahdo godayaan ka degay, goday diyaarad ha iga soo qaado, Etoobiyaan u tago, arrintaas niyad jab inta in leeyahay Soomaalida ku leedahay?
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, I am very sorry. Fiiri, Xasanba inuu tago Etoobiya oo uu Etoobiya dhowr mar ku lalaabto, iyadoo oo weliba habeen iyo maalin ku haahaysa maxaa la hayay badda Soomaaliya waa qaadanaynaa, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waayahay, hadda sanaadiiqdii codadka waa la dejin doonaa.
Doorasho qof iyo codna waa laga qaban doonaa. Wixii Lafta Gareen uu ka baxay waxaa la leeyahay Baraawe ka dhici doonaan.
Si fiican.
Dowladda markan seefteeda galkay kala baxday.
Haye, seef ma waxaa noqotay caagii oo iyo baaquliyaashii ay codeyntii ku watay maa seef noqotay?
Adaa noo sheegaya.
Dee adaa noo sheega, dowladda intaa waxaas geeni, fiiri meeshaan dowladda ka jirta.
Dowladda Baraawa u qorshe Baraawa inay caasimadii Koonfur Galbeed tahay ma diidanta?
Ma diidani.
Doorashada inay ka dhacdo maxaa u diidanta marka? Baraawa soo dhul Soomaaliyeed ma
Axmed Madoobe wax ma laga qabanayo oo dhowr iyo toban sana halkaa joogay. Ninkaan wax laga qabanaya waa la aadaa.
Axmed Madoobe qodobkiisa waa qodob kale, hadda annaga mawduucaas kuma jirno.
Maya, tusaalaan kuu siiyey. Ninkaan waa Raxweyn, macnaha meeshiisaa fooda laga sameynaya.
Adaa hadda qabiil kicinaya.
Aawe New Jubbaland oo dowladda ay watay? Qabiil ma kicinaya, ani runtaan sheegaya, runtana ummadda way dhibtaay.
Taas waa qorshe kale iyo baab kale dowladda ay u taallaa.
Dowladda wax dowlad lahay ma jirto.
Dowladda annaga qorshaheeda inaan halkan ku sheegno diyaar uma nihin.
No. Diyaar uma tihin, waa yahay.
Laakiinse
Laakiin in Koonfur Galbeed la weeraro, maamulka laga daba dhiso, Aadan Madoobe dhaqaale la siiyo, waa saxan tahay. Axmed Madoobe inuu meesha joogana waa saxan tahay.
Aadan Madoobe inuu Koonfur Galbeed ka soo jeedo ma diidanta?
Ma diidani.
Mas-uul Koonfur Galbeed federaal ku matal inuu yahay ma diidanta?
Ma diidani.
Maxaa maanta Baydhabo looga hor istaagay?
Waxaa looga hor istaagay dadaa ka dhex hadlayo.
Yaa ka dhex hadlaya? Aadan wuxuu meeshaas u tegaya inuu Lafta Gareen kusoo qanciyo wada hadal, xiisada la dejiyo, dowladdiina wax kasta uu u baahan yahay diyaar u yahay, laakiinse in aeroboortkii magaalada Zuugag la dhigo.
Aadan Madoobe Mingis uu soo saaray ninkay dhahayaan Xasan Sheekhaa saaran, waana laga tumaa, haddaan kuu sheegaa.
Inaa mas-uul mingis saaran tiraahda.
Waa laga tumaa. Waa laga tumaa.
Ereygaas raaligelin ka bixin.
Waa laga tumaa. Haddaan kuu sheegaaba, waxaan aad maantay maleegayso waa waxa adiga khatar kugu noqon doona.
Aadan Maxamed Nuur waa ninka ugu da'da weyn siyaasadda marka la yidhahdo.
Aadan Maxamed Nuur waa qadarinaya, waa adeerkayga, wanaaga nagala dhexeeya, laakiin Aadan mingisaa saaran, mar kalan kugu celinaya.
Ereyga mingis laakiin qof siyaasi mas-uul Inaa u isticmaasho.
Waa saaran yahay. Waa u isticmaalaya, waana u sheegaya.
Kelmad kale ku habboonaa jirta aad isticmaali kartid.
Waa saaran yahay. Waa laga tumaya laakiin ya Sharaxaa loo garaacaya, waa laga saaraya.
Waa gartay.
Sharaxaas uu soo geliyey ninkay dhahayan Xasan Sheekh waa laga saaraya, runtaan kuu sheegaya aniga.
Karaama aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo markaana la falanqeynaya xaaladda doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba si guud xaaladan halka ay markaasi saldhigan doonto, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed xaaladeedu ay markaasi weji kala yeelatay, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay toos usoo bandhigayaan qorshayaal aad markaasi u guracan, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay markaasi ka fikirayso sidii doorasho labaad markaasi loogu qaban lahaa dhinaca degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, caasimadna u ahi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafkii waa adkaaday. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena waxaa lasoo warinayaa in markaasi loogu caanushubi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladuna markaasi lasii dhaqaajiya ayaa la leeyahay qorshihii doorashada qof iyo codka ee uu Lafta Gareen markaasi miiskii wadahadalka uu ka baxay, halka markaasi siyaasadda lagu kala gogoosanayay. Mucaaradkii Koonfur Galbeedna way isku markaasi qabteen arinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxana furan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya. Xasan Maxamed Xuseen Xasan Elay isaguna waa wasiirka xanaanada xoolaha. Gooni ayay markaasi u taagan yihiin aragtida haddii Baydhabo aan ninkan lagula dagaalami karin. Waxa ay kasoo horjeedaan aragtida in madaxweyne kale loogu caano shubo dhinaca Baraawe, taas oo ah qorsho aan markaasi socon doonin, xilli Jubbaland arinteedii markaasi New Jubbaland ee Garbaharey ay fashilka ku dhammaatay ay iyagu markaasi ogyihiin, taasna ay tani la mid tahay. Lafta Gareenna ay wixiisu markaasi usii dhaqaaqi doonaan ayay aaminsan yihiin. Laakiinse Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Baraawe in uu fariisto ayuu xilligan ogol yahay, isaga oo sheegan doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladdu waa lagu kala dhaqaaqay. Wakiil beel caalam oo xilligan markaasi ka hadlaysa arrinta Koonfur Galbeedna ma jirto. Dacwooyinkii Lafta Gareen oo wakiilada caalamka uu u gudbiyena ilaa iyo hadda jawaab lagama soo bixin. Muuqaalka noo laygareeya, muuqaalka noo sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kale Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Marba marka kasii dambeysa xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay markaasi ku dambeyn doonto, mustaqbalka siyaasadeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan miyuu noqon doonaa? Iyaduna muuqaalada dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka inoo laygareeya, inoo sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Qoraansi Mediana waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.